Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada SSC Khaatumo. Afhayeenkii hore ee SSC Khaatumo Caaqil Falaalug oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan khilaafka ka jira xukuumadda SSC Khaatumo. Guddiga difaaca taakuleynta ciidanka ee dhowaan lagaga dhawaaqay shirkii ka dhacay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa saaka booqday jidaha hore ee dagaalka. Waa tahay dhegaystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada SSC Khaatumo.
Xaqiiqa oo aan shacabka isii rabaa inaan u sheego inaan maalin go'aan gaadhnay, go'aankaasi u ahaa ka tashi iyo ismaamul, uusan lahayn dib u noqosho iyo in gadaal dib loo eego. Sidaa darteed, si maamulka ay ka tashigaas inoogu hagaagaan, waxaa laga maarmaana inaan ilaalino midnimada oo ka bilaabmaysa midnimada siyaasiga ah iyo midnimada bulsho. Taasi waxay ku iman kartaa oo inoogu hagaagaysaa oo inoogu barakoobaysaa inaan ilaalino wixii aan ku heshiinay, wixii aan ku soo saarnay bayaankii Laascaanood, wixii aan ku qoranay axdigii ee lagu dhaariyay maamulka. Shirweynaha axdiga ku yaal waxaa weeye shirweynihii ay ka tashiga kabacdi, bayaankii Laascaanood kabacdi, axdigii la qoray kabacdi, maamulkii la dhisay kabacdi, dagaal baa lagu jiray. Waxaan damacnay in marka deegaankeenna aan ka saarno dadkii soo duulay ee ku soo hungureeyey, Ilaahay guusha naga siiyey, inaan kabacdi samaysano dib u eegis iyo qiimeyn iyo horsocod iyo inaan maamul rasmiga uga gudubno. Haddaba maamulka rasmiga ah waxaa lagaga gudbi karaa wadatashi siyaasadeed iyo wadatashi bulsho. Wadatashiga siyaasadeed sida uu u dhacayo axdigaa qeexaya, shirweynuhu si u dhacayo axdigaa qeexaya. Shirweynahaas waxaa laga rabaa inay ka soo baxaan hanaankii maamul rasmiga loo gudbi lahaa. Su-aashu waxa weeye, si maamul rasmiga loogu gudbo ma khasab baa dastuur inaan qorano? Shardi uma aha arrintaas. Waxaa shardi ah inaan wax heshiis ku nahay, inaan shirno, inaan ku dhawaaqno inaan maamul rasmiga nahay. Wixii ijraa'aada ama qodobo ah ee inaga qabyana shirweynaha dhammaystiraya, wuxuuna ku dhammaystirayaa inuu maamulka rasmiga ku howlgalo. Su-aashu waxa weeye, ma dastuur baa la diidan yahay? Maya. Laakiin dastuur goormaa la qorayaa? See loo qorayaa? Yaa qoraya? Dhammaan arrimahaasi waa arrimaha shirweynuhu ka hadlayo. Waxaa iyana meesha ka maqnayn maamulka SSC Khaatumo wuxuu u baahan yahay ama u wacan in dal iyo dad cusub Ay ku soo biiraan. Sidaa darteed waxaan laga maarmayn iyo dalka iyo dadka cusub wax loo hambeeyo oo aysan noqonin maamulna waa dhisanay, dastuurkiina waa dhammaystiranay, ee ciddii na danaynaysa inay SSC wax la yeelato ha iska soo dhawaato. Arrintaa anugu sax uma arko. Waxaan u arkaa in maamulkana sii jiri karo, maamul rasmigana u gudbi karo, axdigiisana kusii shaqayn karo, dadka iyo dalka aan doonayno inay maamulka kusoo biiraanna wax loo hambayn karo. Arrintaasi talay u baahan tahay, tala wiyeeray u baahan tahay. Sidaa darteed shirweynuhu waa laga maarmaan. Taa micnaheedu maaha shirweynuhu meesha ka saaraya dowladnimada. Wasaaradihii waa jirayaan, hay-adihii dowladda waa jirayaan, sidoodii bay ahaanayaan. Mas-uul mas-uulun baa bedelaya meel uu joogaba. Marka shirweynuhu dowladna ma kala dirayo, dowladdana dib uma ridayo. Keliya taladeennii aynu horey u gaadhnay baynu hagaajisanaynaa.
Afhayeenkii hore ee SSC Khaatumo, Caaqil Falaalug, oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan khilaafka ka jira xukuumadda SSC Khaatumo.
Ceerigaabo meel reer qabsan karo oo ku nagaan karo maaha. Waa meel la wada degan yahay, waa meel dastuur afar beelood ka dhaxeeya lahayd weeyi. Haddii la burburiyey oo dastuurkii afarta beelood ahayd laga baxay, oo reer Sheekh Isaaqo wixii aad ku beddesheen aad og tihiin, oo ilaa iyo hadda waayeelkii reer Ceerigaabo ay ka aamusan yihiin, waxaad ogaataan Ceerigaabo meel reer haysan karo oo la deganaan karo oo ku seexan karo oo nabadgelyo ugu soo toosi karo maaha. Hadallo aan laaqi u ahayn reer SSC, hadallo aan u qurux badnayn oo meelaha laga sheegsheegayo. Waxaannu leenahay xilku wuxuu saaran yahay 45kii loo igmaday inay labada sano hoggaamiyaan SSC. Muddo yaroo kooban baa idiin hadhay. Muddadii koobnayd, muddada kooban oo idiin hadhayna nooma muuqato shaqadii lagu bedeli lahaa iyo fafaalaheedii nooma muuqdo. Haddaanu nahay bulshadii SSC iyo waayeelkeedaba nooma muuqdo. Cidda aanu ka sugaynaana waa idinka oo ahayd muddadiina waa ii dhammaatay, waana sii joogayaa, waana kororhsanayaa. Tii dhaqankii noocaa ahaa uma baahnin. Waxaan arkayaa maanta xildhibaano meelaha baraha bulshada lasoo dhigayo, faal caytame af lagama dhowro. Waxaanu leenahay xildhibaanada naga xishooda, naga xishooda. Hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa horaan faray. Waxaanu idinka doonaynaa maalinta muddadii gaadho wax diyaaraan idinka doonaynaa.
Guddiga difaaca taakuleynta ciidanka ee dhowaan lagaga dhawaaqay shirkii ka dhacay magaalada Ceelbuur ee gobolka Sanaag ayaa saaka booqday jiidaha hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca magaalada Ceerigaabo. Magaalooyinka Ardaab iyo Guduud ayay ku booqdeen guddigani ciidamada, iyadoo ciidamadu ay soo dhaweeyeen.
Oo saaka noogu yimi guddidii Warsangeli, guddi ka mida oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada taliska guud ee ciidamada Warsangeli. Soo dhowow, guddoomiye.
Guddiga difaaca taakulada Warsangeli waan soo dhaweynaynaa mar kale, sidoo kale uu sheegay waa noo warramay, anagoo u warranay, waana soo dhaweynaynaa. Aad baan u faraxsanay waxa weeye inay noogu yimaadaan jiidda hore. Intaa inka badanna waxa weeye inay nagu soo booqdaan jiidda waan rajaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Saaka annaga waxay noo tahay farxad bay noo tahay, maadaama oo aanu waxa weeye aanu nahay guddigii deegaanka Warsangeli oo ka koobnaa 35-ka. Waxaanu saaka halka kula kulannay ciidankii jiidda hore, aagga hore ku jiray difaaca. Iyagaanu xog ururin iyo macnaha runtii dee waxa weeye waraysi aan ugu tagnay. Wixii intaa ka faahfaahsan waxaan ku wareejinayaa.
Wallaahi wabarakaatu. Dhammaan ciidanka, saraakiisha ciidanka meeshaanu ugu nimi, waa idin salaamaynaa. Salaanta muslimkaan idinku salaamaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta jiidda hore ee difaaca gobolka idinku nimaadno, idinka oo weliba difaacii loo baahnaa ku jira. Annaguna waa idiin sheegin, waxaan idinku soconnaa insha Allahu bal inaan xogta idinla wadaagno.
Insha Allah xogtiina waad noo soo gudbiseen, annana waad noo soo gudbinaysaan. Markaanu xogtaa hayno ka bacdi, insha Allah dadkii baan kula noqonaynaa, waana naga warheli doontaa.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.